Ilmuhu lab iyo dhadig kuu noqonayo maxaa sababa? Saynisku in badan buu waday, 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 waday. Kolba waxbaa la sheegi jiray. Beryihii hore sixirada mar baa la odhan jiray, haddaad waxaa samayso, waxaa samayso, markaad intaa samayso, haddaad islaantaada u tagto, inamay dhalaysaa. Waa uun aqoomihii basharku soo wadwaday, waa la soo waday, waa la soo waday. Hadday islaantu waxaya waxaan cunto, ilmay dhalaysaa. Hadduu ninku waxaya waxaan cuno, ilmuu dhalaya. Waa la soo waday, waday, waday. Waxay soo gaadheen xad markii dambe ay yidhaahdaan, bes, islaantu shaqaba kuma leh, chromosomeskeedu waa X X, shaqo kuma leh, waa uun ninka min maa'in daafiqa, ninka uunbaa dakarka iyo unthuuba ka yimaada, ninka oo keliya ayaa ah X and Y. Dabeetana labada tan aayaadka Qur'aani way sheegayaan ninka kan min maniyin yumna inuu Ilaahay ka abuuro maxay? Adakara waluntha. Laakiin axaadiista nebiga waxay kaloo sheegayaan haweenka maageedu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inuu unsa noqonayo, ninka maagiisu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inay maxay? Dakar noqonayo. Masaladaasi saynisku horuu fahmi kari waaye. Biyahan kuwan hadday kor noqdaan iyo kuwan hadday kor noqdaan, waar X iyo Y-gaba ninkaa sida bay yidhahdeen. Gabadho X X unbay sidaa, therefore gabadho shaqa kuma leh. Ee waa ninkuun haddii X-kiisu la kulmo iyo haddii Y-giisu la kulmo, chromosomeka ninku maadaama uu isagu yani asliyan unuga qofka bini aadamkii ka kooban yahay waa 46 chromosome. Hal unugoo qofka bini aadamkaa ku jira ayuunbaa 23, waa unuga taranta. Unuga tarantee gabadhu waa 23, unuga tarantee ninkuna waa 23. Labadaas 23aad baa markay isu tagaan waxay noqdaan maxay? 46. Unuga ragga ee taranta ayaa markaa wuxuu isugu jiraa mid 23 dhadiga iyo mid 23 laba ah. Haweenayda keedu waa 23 dhadigoo qura bay leeyihin, laakiin 23-kaa dhadiga haweenaydu hadday 23-kii dhadiga ninka la kulantana dhadig buu noqdaa, hadday 23-kii lab ee ninka la kulantana nin buu noqdaa. Saa daraaddeed bay yidhahdeen gabadhu mar kasta dhadigunbaa ka soo socda, saa daraaddeed ma shaqaba kuma leh.